Marka la yidhaahdo xisbi ama jamaaca ama koox ama xaraka la yidhaahdo, tacriifkeeda iyo qeexadeeda iyo xaqiiqadeeda iyo maahiyadeeda ka mid maaha, arkaanteeda ka mid maaha idaarada. Haykal idaari ah arkaanta xisbiga ka mid maaha markii sharcan la qeexayo ama xugun la saarayo. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa haddii kooxdu ay wada shaqayso, hawl wada hayso, isku fikrad yihiin, isku muxuu ay faham yihiin, ay isxigaan, wada shaqaysanayaan, laakiin kaba soo qaadee maamul ka dhaxeeya uusan jirin, madax ayna lahayn, shuuro ayna lahayn, maamul ayna lahayn, macnaheedu ma aha inaysan xisbiye ahayn, macnaheedu ma inaysan jamaaco ahayn. Leanna wax weeyaan idaarada iyo maamulku sidiisaba waa iska mujarad wasiila. Maahiyada iyo xaqiiqada iyo arkaanta mafhuumka xisbiga iyo jamaacada ma soo gasho. Haddii loo sameeyo gashana waa iska wasiila, laakiin way noqon kartaa ayadoo maamullana way noqon kartaa xisbi, iyadoon maamul lahaynna xisbi way noqon kartaa. Sheekha iyo xertiisa iswata iyo markaskan iyo sheekheeda iswataay waa koox hawli ka dhaxayso, soo maa? Xataa haddayna maamul kalaba lahayn oo sheekhoodaa ku xidhan yihiin, waxaa lagu itlaaqi karaa waa xisbi. Qabiilka iyo dadkan kadaata isku kaashanaya waa nooc xisbi ah. Madhabka yacni ama fiqi ha aado ama caqadi ha aado, dadka uu ka dhaxeeyo waa xisbi, walow yaysan maamulba ka dhaxaynin. Marka maamulku rukni asaasiya uma aha tacriifka iyo mafhuumka xisbiyada ama xisbiga. Intaa markaan taqriirinay kadib ayaa waxaan helay hadal uu leeyahay Sheekh Rabiic laftiisa, Sheekh Rabiic Ibn Haadi Almadkhali xafidahu allahu tacaala wasaamaxahu wasaamaxana, oo isaguna masaladaa ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: kullu man khaalafa manhaja الnabiy sal alla alay wasalam wa sunnatahu fa huwa min axsaabi adalaal. Cid kasta oo manhajkii nebiga iyo sunnadiisa khilaafta axsaabta lunsan buu ka mid yahay. Waalxisbiyatu laysa laha shartun, xisbiyaduna shardi ma laha. Allahu sama alumama almaadiyata axzaaban wa sama qurayshan lama tajamacuu waindama ilayhi min alfiraqi axzaaban. Allah tabaaraka wa tacaala ummadihii hore axzaab buu ku magacaabay. Quraysh markay isu timid kooxo kale ku soo biireenna axzaab buu Alla ku magacaabay. Wuxuu sheekhu yidhi maa cindahum tandiim, markaa tandiim iyo maamul kama dhexeeyo, walaa cindahum shay, falaysa min sharti alxisbi an yakuuna munadaman. Xisbiga shuruudiisa ka mid maaha inuu nadaamsan yahay oo madax iyo kala dambayn iyo maamul leeyahay, shardi uma aha. Faidaa nudima hada alxisbu zaada suu'an. Xisbigii xumaanta ka shaqaynaya haddii markaa loo sameeyo maamul loo sameeyo, xumaan unbuu sii kororsan. Dabcan kii wanaagga ka shaqaynaya haddii maamul loo sameeyana maamulku wanaagunbuu sii kordhi, soo maaha? Marka wax wey, laakiin xisbiga sharti uma aha mafhuumkiisa iyo macnihiisa inuu nidaam iyo maamul leeyahay, sharti uma aha. Markaasaa sheekhu sii qeexo, wuxuu yidhi: faالtacasubu lifikrin mucayan yukhaalifu kitaab Allahi wa sunnata rasuuli sal alla alay wasalam walmuwaalaati walmucaadaati calayh, hada taxasub, hada taxasub walow lam yunadam. Fikrad mucayana in laysu xigsado oo loo tacasubo oo kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka khilaafsan oo iyadaa laysku gooyo, lagu colloobo, laysku jeclaado, dadka laysaga xigsado, midaasaa taxasuba buu yidhi, xataa yaansan nidaamba la soconin, maamul iyo nidaamba yuusan la socon. Arrinkaa wuxuu sheekha ku leeyahay ka heli kartaan mowqica rasmiga ee sheekh uu leeyahay Sheekh Rabiic, shariidka Rafcu Sitaarna waa lagu keenay, iyadana halkaasuu ku yimid, mowqiciisana wuu ku jiraa. Marka halkaa waxaa inoo soo baxayso oo ujeeddadeennu ay tahay inaan qeexnoon caddayno idaaradu sideedaba iyo maamulku shardi uma aha xisbiyada iyo jamaacada iyo kooxda marka xugum sharciya la saarayo oo laga hadlayo uma aha waxba. Arrinkaasi marka wuxuu saxayaa.
Maquulada ay walaalada qaarkood soo arooriyeen oo leeyihiin markii la yidhi xisbi baa tihiin, dhaqankiinna iyo qaabkaad u dhaqmaysaan isaad isla socotaan iyo mawaaqifta dadka kale aad ka istaagaysaan iyo wixii idinka soo hadhay baadiyeynta iyo tadliilinta iyo tabdiicinta iyo yacni waxa weeye ama madraso isku kaashada ama machad ama mashiiqe iyo Sheekh aad wada raacsan tihiin, xisbi baad tihiin oo axsaabta kale xukunkeedii oo kale aad la mid tihiin markii la yidhi, ayaa walaalahu waxay yidhahdeen qaarkood, see baan xisbi ku nahay? Madax ma lihin, amiir ma lihin, naa'ib ma lihin, majlis shura ma lihin, xafiisyo shaqeeya ma lihin sida wasaaradahoo kale, soo maaragti, xubno gooni ahoo muxuu ahaaye la yidhaahdo muxuu ahay hawaamiya ma lihin. Marka waxa weeye tiibaa waxay ka dhigeen nooc gabbaadahoo xisbinimada ay kaga gabbadaan. Haa, gabbaad in laga dhigto maamul ma ihi iyo ra'iis ma lihi in gabbaad laga dhigto waa masale aan sax ahayn, lianna asal ahaanba maahiyada ka mid ma aha, asaasna asalna maba ahaba, waa shay iska wasiilaha, hadduu meesha ka maqan yahay hadduu joogaba waa isku macno. Taa marka waxa weeye wax badan tari mayso, gaashaanna kuu noqon mayso, xisbinimona kaa celin mayso. Xisbinimadu waxa weeye waa camalkaaga iyo dhaqankaaga iyo qaabkaad dadka ula dhaqmayso iyo waxaad ku salaysan tahay ku socoto baa xisbinimada keenaya. Laakiin tani waxa weeyaan ama maamul samayso ama ha samaysan, ama Sheekh raacsanow ama markas raacsanow ama masjid raacsanow ama qabiil raacsanow ama madhab raacsanow, isku mid way taa iyadaa, wax farqiya ma leh.